الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka Alla u gaar yeelay ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan dabadeed, barnaamijkan aan isugu imaanay halkan waa ku dhawaaqista urur siyaasadeed lagu magacaabo Samo oo marxalado kala duwan soo maray, horeyna u jiray, balse dadkii aasaasayaasha ahaa intoodii badan ay dhinteen, sidaas darteedna dadkii haray ay ka caajiseen. Samo waxaa lagu yaqaanaa halhayskii caan baxay ee "Sanka leertiisa kaleexo, samaa soo socotee." Dadka waxaa inagala jooga oo goordhow ina soo gaari doona Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa halyeeyadii Samo. Ururka Samo wuxuu soo maray marxalado kala duwan, waxaana la aas-aasay sanadkii 1989-kii, wuxuuse si rasmiya u howlgalay 91-kii. Waxaa lagu bilaabay Somali Agricultural Muki Organization. Wuxuu ahaa urur markaasi ahdaafta laga lahaa ay ahayd in dadka laysku yiraahdo Jareerweyne ee qowmiyadda Jareerweyne ka mida dadka Soomaaliya degan ee iska leh in loogu adeego. Muddo kadibna waxaa laga bedelay magacii oo waxaa laga dhigay Somali Africanis Muki Organization. Dadka qaar muki ma yaqaanaan, inaan fahansiiyaan rabaa. Muki waxaa la yihahdaa geed caan ah oo meelaha jareertu ay degto keliya ka baxa, meelaha kale kama baxo. Wuxuu muki ka baxaa inta badan webiga dhinaciisa ayuu ka baxaa. Geedkaas maadaama astaan uu u ahaa ayay u adeegsanayeen inay magacaas qaataan. Maanta marxaladda uu joogo ee 2022 oo noociisii saddexaad ama isbeddelkiisii saddexaad aan halkan uga dhawaaqaynana, waxaa laga dhigay Somali Agricultural Motivators Organization. Dadka qaar micnaha oo waxay ku wareereen oo ay u qaateen in urur beeraley uu yahay, laakiin waxaan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo. Qofka Ingiriis yaqaano wuu fahmayaa. Somali Agriculture ma aha, waa Somali Agricultural Motivators Organization. Marka la soomaaliyeeyo wuxuu noqonayaa ururka dhiirigeliyayaasha dadka beeraleyda ah. Soomaalida waa laba nooc, nooca saddexaadna waa la isugu tagaa. Nooc waxaa loo yaqaanaa beeraley, noocna waxaa loo yaqaanaa xoolo dhaqato. Geeley iyo beeraley waa Soomaalida. Nooc la isugu tagaa jiro kalluunka ah. Beeraleyda waa jareerta oo keliya, xoolo dhaqatadana waa jilaacda oo keliya. Hadda waa la isugu soo wadagalay, labadii dhinac waa la isla walaaqdaa. Waxaa la isugu tegi jiray markii hore kalluunka oo labada dhinacba ay wada ka wada manaafacsan jireen. Laakiin marka innagoo ka raacayna tii, wuxuu ururkan u samaysan yahay dhiirigelinta arrimaha siyaasadda ee dadkaas jareerta ah, dhiirigelinta waxbarashada dadka jareerta ah, dhiirigelinta helidda goobo caafimaad dadka jareerta ah, iyo wax walba oo quseeya horumarinta dadkaas jareerta ah oo aan aniga ka mid ahay. Waxaan ku sugannahay Soomaaliya oo ka mid ah dalalka caalamka ku yaala qaaradda Africa, dal dadkiisu ay aaminsan yihiin qayb ka mid inay yihiin Carab, qayb ka midana ay yihiin Afrikaan, kuna yaala qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika aynu joognaa. Soomaalida way isfuquuqdaa oo iyadaa laflaf iyo xaafad xaafad isu fuquuqda, laakiin innaga si gaara markaan jareernahay si gaara naloo ataagaa ama naloo faquuqa oo faquuqu inoogu socdaa. Waxaana faquuqaas uu inagu socday 60 sano oo cumriga Soomaaliya uu jiro iyo in ka horeysay oo Talyaani uu ina haystay. Gumaysigii Talyaaniga uu nagu haystay ee awoyaasheen ay kala dagaalameen, hooyooyinkeen ay kala dagaalameen oo aan taariikhda Soomaaliya lagu qorin, waxyaabaha cajaa'ib kale oo ay ka mid tahay in dadkii halgamayaasha ahaa ee jareertu ay lahaayeen ee waddankan usoo halgamay ee xorriyaddiisa ka shaqaynayay in laga tirtiray taariikhda Soomaaliya, aan iskuulladana lagu dhigin, qof yaqaanana maanta aanu jirin.
Taas beddelkeedana ay ku qoran yihiin buugaagta dadkii la shaqaynaya gumaystihii Talyaaniga, Ingiriiska oo loo yaqaano wadaniyaal. Haddaan tusaale idinku soo qaato Maxamed Cawaale Liibaan oo u shaqaynayay Talyaaniga, markii dambena ahaa ninkii calanka Soomaaliya sameeyey, waa halgamaa. Laakiin Makaay Garaar oo la dagaalamaysay, af kula dagaalamaysay, dhagxaynaysay, dharbaaxaysay Talyaaniga oo 24 saac la taagnayd oo ka soo horjeeday oo aan ogolaan maalinna inay ka mid noqoto taariikhda Soomaaliya, kuma qorno, buugna laguma qoro. Sidaas si lamid a rag badanaa jiray oo aan la qorin. Waxaa kaloo jiray gabdho badan. Waxaa jirta meel la yidhahda Kale Asai. Keligaas waxaa Kale Asai loogu bixiyey, maalin kasta in ka badan 100 qof oo jareera ayaa inta Talyaanigu isdul saaro wuxuu ku mari jiray lug ku mari jiray. Yacni waa buundo, buundadaas waa garanaysaan, buundo biyo ka hooseeyaan, dusheeda lama mari karo. Marka waxay samayn jireen si ay buundadaas u maraan dadkaa la isdul saari jiray. Waxay dadku qaadan jireen marka xarash iyo madax, inta noolaatana inay nolol ku baxdo, inta dhimatana ee laga qaado. Maalin walbana naaga asahay saaran jirtay. Talyaanigii markuu baxay, Soomaalidii geelayda ahayd ayaa la wareegtay awooddii waddanka. Soomaalidii beeraleyda ahaydna waxay iska noqdeen dad aan inta badan waxna qorin, waxna aqrinin oo guri joog ah. Wixii ka dambeeyey marxaladay waddanku uu maray, waxaa bilowday in Soomaaliya ay dowlad yeelato 60-kii. Madaxweynihii ugu horeeyey iyo xukuumaddii uu soo dhisay iyo baarlamaankii uu soo dhisayba jareerta xuquuq laga siiyey oo aan ahayn hal iyo laba iyo saddex maysan jirin, iyadoo la ogyahay Soomaaliya in loo degan yahay jareer iyo jileec. Dadkeenna ama dadkaan aniga ka soo jeeday ee jareertana waxay u badan yihiin dad aan dhibka jeclayn oo iska sabar badan. Ilaahaa joogo, Ilaahaa joogo, Ilaahaa joogo say u lahaayeen ayaa meesha maanta aan taagannahay aynu soo gaarnay. Waddanka marxaladuu soo maray, waa la dagaalamay, hogaamiye kooxeedyaa abuurmay, waa la iscabiidsaday, waa la isbaabi'iyey. Annagu waxaan ka ahayn bannaanka. Ma jiro hogaamiye kooxeed jareer ah oo la yaqaano oo dagaalamayey. Waana taas waxay keenaysaa inaan nabadda ka shaqaynaynay. Beddelkeeda, waagii horena gumaystaha dadkii la shaqaynaya waxay ahaayeen halgamaayaashii Soomaaliya. Markii burburkii kadibna waxaa wadaniyaasha dalka noqday, madaxda dalka noqday hogaamiye kooxeedyadii oo loo aqoonsaday dadka ugu wanaagsan Soomaaliya. Taas waxay kaliftay marka, maadaama dadka jareerta aysan lahayn hogaamiye kooxeed, in saaxaddii siyaasaddana ay ka maqnaadaan, si kastana ay u dulmanaadaan. Waxaan ku laabanayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee 20-ka sano jirtay. Waxay dadka jareerta yacni gaareen marxaladtii ugu liidatay oo laga ilaaliyey inay wax bartaan. Waxaa jiray ololihii waxbarashada oo reer miyiga inta badan dadkii wax la bari jiray waxay ahayn dadkii geeleyda ahaa, oo way ku yaraayeen dadkii beeraleyda in wax la baro. Macallimiinta waxaa loo diri jiray deegaanadii ay deganaayeen dadkii geeleyda ahaa. Waxaa lagala dagaalamay in awoodda dowladda lagu daro. Waxaa lagala dagaalamay in lagu daro ama laga mid yeelo saraakiisha sarsare ee dowladda. Waa tii ay jareerta ku shirbeen "Siyaadow, haddaysan jug hoose jirin, jareer jannana maxaa loo waaya?" Maanta waynu joogno marxaladaynu soo marnay. Waxaan u malaynayaa in aanan ku lahayn saraakiisha Soomaaliya waxba. Haddaan ku leenahayna uu yahay mid magac ahaan u jira, laakiin aan lugna dhaqaajin karin, gacno dhaqaajin karin, oo u baqaaya in uu waayo xilkaas, maadaama reer difaacana uusan haysan. Maanta waxaa la isku difaacaa qori iyo af. Reer keenana labadaasba way ka dhinteen haddaan jareernahay. Waxaa dhacday marxaladihii waddankan uu soo maray iyo iswalaaqiisii, ururka Samo oo aan hadda maanta cusboonaysiinayno ama aan dib u cusboonaysiinayno, shirkii la isugu tagay Jabuuti ee Carta ee lagu dhisaayay dowladdii kumeelgaarka ahayd, jareerta waxaa loo aqoonsaday dad aan Soomaali ahayn. Arrintaas oo ahayd lugooyo kale oo ay iska kaashadeen walaalaheenna jileeca ah, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga, oo ay ka midoobeen. Waxaa loogu yeeray Soomaalida afar ayaa la yidhi ayaa Soomaali ah: Daarood, Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle. Afartooda waxaa Soomaalinimo loogu aqoonsaday. Dadna waxaa difaacayay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, aabbaha jareerta waaye, taariikhda nool ee Samo. Maasha Allah, maasha Allah. Xildhibaan ifrisu. Inkastoo marxaladaha ay kala duwanaayeen iyo wixii lasoo marayba, Cabdiraxmaan, inkastoo marxaladaha iyo wixii lasoo maray ay kala duwanaayeen, haddana xildhibaankan nooga taariikhayn doono oo joogay maanta Toddobada xildhibaan ee aan haysano waxaa lagu keenay jiritaankii Samo, oo aan aaminsanahay haddii aysan Sama jirin xataa walaalaheenna Jileec inaysan noo ogolaan lahayn hal xildhibaan, maadaama innaga oo qaylinayna oo taaganba toddobadaas aan yaa Alla uga qaadnay. Ujeeddada ee Samo loo aas-aasay ama dhismaheeduna waa in ay difaacdo dadka Jareerta ah siyaasadooda, waxbarashadooda iyo guud ahaan si kasta oo ay yihiin. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo talooyin kooban oo aan raba inaan siiyo dadkayga Jareerta ah meel walba oo ay joogaan. Walaalahayga Jareerta ah ee gabdhaha iyo wiilasha leh, aabbayaashay iyo adeeraday, abtiyaashay iyo hooyooyinka iyo habaryaraday, dhammaantiin dadka Jareerta ah, waxaan rabaa inaan idin siiyo talooyin. Talooyinkaas qaybtiin laga yaabo inaad u qaadataan inaan ahay qof waalan, laga yaabo qaybtiin inaad u qaadataan wiil iska xamaasadaysan oo jareernimada aada u jecel, qaybtiinna laga yaabo inaad ii aragtaan nin xaqiiqda fahmay oo raba inuu isbeddel sameeyo. Waxaanse rabaa inaad iga qaadataan. Dadka Jareerta waa inay la yimaadaan marka hore inay isla weynaadaan, dadka intooda kalena ay u aqoonsadaan inaysan jirin. Waana xaqiiqada dunida ka jirta. Haddii aad isu aqoonsato adiga inaad tahay kan ugu wanaagsan, dadka kalena aad ka soo qaadda inaysan jirin, waxaad noqonaysaa kan ugu sarreeya dunida. Tusaalooyin kooban aan idin siin doonaa, Soomaaliya gudaheedana waa idin siin doonaa, bannaankana waa idin siin doonaa. Waxaan ku hormarayaa tan Soomaaliya. Qabiil la yidhaahdo Daarood waxay aaminsan yihiin inay Carab ka soo jeedaan, Soomaalida kale oo dhanna ay ka laandheeraysan yihiin oo ay ka wanaagsan yihiin. Waxay isu arkeen in Daaroodnimadoodu ay tahay midda ugu wanaagsan oo uu qof noqon lahaa, waxayna Soomaalida kale oo dhan u arkaan waxaan jirin. Waxay ka dhigtay dad la yaqaano oo maanta laga dambeeyo oo aan hilibkooda waxba lagu qaadan karin. Reer Hawiye la dhaho waxay aamineen dadka inay iyagu ugu wanaagsan yihiin oo iyana ay Carab yihiin, waxaan iyaga ahayn oo Soomaaliya lena aanu jirin. Awoodooda iyo isu ekaysiintooda waxay aamineen ayaana taas sababtay. Reer Dir la yidhaahdo waxay aamineen dadka inay iyagu ugu fiican yihiin, deegaanka ugu fiicanna ay degan yihiin. Waa tan 20-ka sano, 30-ka sano ay leeyihiin inaan Soomaalida xun ka go'naan rabnaayo, annaga waa ka wanaagsannahay. Reer la yidhaahdo Digil iyo Mirifle waxay ku hadlaan lahjad iyaga u gooniya oo qofka isagoo maxaa tiri ku hadli yaqaana haddii aad kula hadasho wuu ku yasayaa oo wuxuu rabaa inaad may kula hadasho ama uu iska kaa dhagoolaysiinaya. Waxaan oo dhan waxay tusaale u yihiin qof walba qabka uu isgaarsiiyo inuu isagu noqonayo. Reer aan anigu ka dhashay oo qabiilo badan leh oo qowmiyado badan leh oo laga soo qaaday jufo Daarood ka mid ah, ama laga soo qaaday jufo Hawiye ka mid ah, ama laga soo qaaday jufo Dir ka mid ah, ama laga soo qaaday jufo Digil Mirifle ka mid ah oo Jareerweyne laysku dhahana, waxay aamineen waxay dadka kale u sheegeen oo ah inay iyaga dadka ka hooseeyaan. Waana taas tan sababtay in xaqii aan lahayn naloo diido, siyaasad ahaan naloo diido, waxbarashadiina laga ilaaliyo. Maanta hadday deeq waxbarasho soo baxdo oo 50 arday loo qaadanayo Jaynaha, hal wiiloo Jareera waxaa loogu darayaa qasab iyo qarjajac oo ay toddobada xildhibaan wada qaylinayaana la leeyahay, war nimankan Jareerta a naga aamusiiya, hal xabo ugu dara. 49 kalena waxay noqonayaan dhalinyaro jileeca. Waa ina lagala dagaalamay inaan wax baranno. Haddii adeeg caafimaad la helo tuulooyinka ay degan yihiin hooyooyinka Jareerta ah, waxaan ani hadda deegaansadaa Jowhar. Jowhar tuulooyinka ku yaalla 100 tuulo way ka badan yihiin. Hal cisbitaal oo Jowhar la yidhahday hoos yimaadaan. Waxaa gaari dameer looga soo qaadaa tuulada ay joogto marka ay foolanayso. Mararka qaar waxay ku dul dhashaa dameerka dushiisa. Tuulooyinka qaar ay dadka geelayda degan yihiinna waxaa ku yaalla MCHO. Fursadahaasna waxaan ku weynay inaan annaga isliidnay oo aan u aragnay inaanan waxba ahayn. Waxaan rabaa dadkayga Jareerta ahow inaad ogaataan inaad tihiin dadka adduunyada ugu qiimaha badan. Ma ogeydin, laakiin anaa idiin sheegaya. Taariikhda adduunyadana akhrista. Dunida waxay ka bilaabatay Africa. Adduunyadan aad arkaysaan ee intaas la eg waxay ka bilaabatay Africa. Meesha ay dadku ka soo faracmeen ama qof walba oo adduunyadan yani ku abtirsadana uu ka faracmay waa Africa. Dadka ugu cumriga dheer adduunyada taariikhda markii la fiiriyeyna halka ay ku noolaayeen waa Africa. Innaga oo saas ah, haddii aan ka aqbalno wiil jileeca oo sheeganaya aniga waxaan ahay Carab, Geeska Africana jooga, qaaradda Africana jooga, inuu aniga ii sheego inuu isaga yahay Carab waddankan yimid, aniga oo waddankii lahaana uu iga leeyahay, taas beddelkeedana uu iga dhaadhiciyo Inaan isaga addoon u ahay oo aan aqbalo oo awowgii soo iibsaday waa wax aan anigu aqbalay ee ma ahan wax sax. Haddaad aragto adduunyadana, reer walba oo heer isgaarsiiyey qabka iyagu ka yimaadaa, dadka kaley cunsuriyeeyaan si ay u horumaraan. Waxaan rabaa dadkayga Jareerta inay taas bartaan. Facebooka aan inta badan wax ku qoraa. Aniga waxaan ka soo jeedaa dad laysku dhaho reer Shabeelle, laakiin waxaan ahay nin Gasar ah. Waxaan Facebooka ku qoraa Gasar. Markaan wax dhaho Gasar, markaan wax dhaho Gasar, dadka qaar ee xataa aan reer Shabeellaha isla nahay way igu colaadiyaan, way xanaaqsan yihiin markay arkaan. Wax kale uma xanaaqayaan, ma taqaanaan? Aniga Gasarta waxaan ka dhigtay dadka ugu laandheeraysan adduunyada, waana waxa aan hadda aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Gasar reerka ugu sarreeya adduunyada inay yihiin, Jareerna reerka ugu sarreeya adduunyada inay yihiin. I believe that. Anaa rumaysan taas. Cidna igama dhaadhicinaysa. Marka cidna igama dhaadhicinayso adaa liita. Qof walbana tan laga rabo taas waaye. Reer walba oo Soomaaliya joogana taasuu qaatay. Waxaana rabaa inaad idinkuna taas qaadataan oo aad dadka yastaan, u arag siday idin yasaan aad u yastaan, u aragtaan dadaan jirin oo aadan ka soo qaadin waxba. Waxaa imaanaysa marka lagu yasad adna wax yasto in la yidhahdo war meel dhexa aan isugu imaano. Laakiin haddii lagu yasad adiga qaadato, waa wax liitaad noqonaysaa. Dunida oo dhan markaan adduunyada u baxno, dunida oo dhan waxaa maamulo reer la yidhaahdo Yuhuud. Adduunyada oo dhan ay maamulaan. World Bank iyadaa iskale. Qof kastoo dowladda u shaqeeya wuxuu ku leeyahay shaqaale dowladda u shaqeeyaan World Bank yaan mushaarka ka qaataa. Bangiga IMF iyadaa maamusho oo iskale. Dowlad kastoo dunida laga dhisaayana ayagaa iskale. Yuhuuddaas haddii la tiriyo adduunyada oo yacni tiradooda ee la tiriyo, waa 14 milyan iyo bar, 15 milyan ugu badnaan. Waa dad yar. Haddana qabka iyo waxay iyagu aamineen ayaa ah wax weyn. Yahuudda naftirkeedaan rabaa inaan idinsii fahansiiyo. Iyaga qudhooda ayaa waxaa jiro reer aan la guursan, lagana guursan, iyagana aan wax guursanin. Maxay u arkaan? Adduunyada dadka jooga oo dhan inay iyaga addoommo u yihiin oo iyaga ka fadli badan yihiin. Yuhuud waa faraca cunug ka mid ah Nebi Yacquub ilmihiisii 12-ka ahaa, oo ay ka mid ahaayeen Yuusuf, Binyamiin, Luwa iyo Yuhuuda. Magaca Yuhuud waa cunugaas Yuhuuda la yidhaahdo. 15-ka malyan ee maanta Yuhuudda la dhaho, dadkii asalka jinsiga Yuhuudda ahaa ma aha, ee reer Yuhuudda ma aha, laakiin waa dad qaatay mabda'a diintaas. Diinna waa u tahay, reerna waa ku abtirsadaa, magac diinna waa u tahay. Diintaas dadka galaa waxaa loo yaqaanaa maanta Yuhuud. Iyagaas marka dad waxaa Etoobiyadan dhow ee hadda dariska inala ah dadaa jooga ka mida Yuhuuddaas ka mida. Iyagaasaa marka isfaquuqa dhexdooda. Maxay sameeyaan? Qoladan hadda aan idinka sheekaynayay ma guursadaan dadka kale ee Yuhuudda xataa la ah, kuwan kale iskaba dhaafba. Haddii nin reerkaas ka dhasho uu soo baxo, uu guursado qof reer kale ahna, waxa waaye waa laga saaraa yuhuudnimada, xataa laga saaraa. Marka waxay adduunyadan oo dhanna ku maamulaan oo ay ku gaareenna waa inay dadka adduunka joogo o dhan u arkaan inay yihiin dad iyaga addoommo u ah oo loogu talagalay in iyaga loo sameeyey. Taasna waxay sababtay inay gaaraan heerka ay iyagu rabeen oo ay ku guulaystaan in ay adduunyado dhan xukumaan. Waana waxay iyagu qaateen oo aragti ah in cid ka wanaagsan aanu jirin. Annagana sidaasoo kale haddaan qaadano aragti ah in cid naga wanaagsan aanu jirin, waxaan qaadanaynaa aragtida guusha ee ah inaynu guulaysanno. Dadkayga Jareerta meel walbo aad joogtaan, waxaan rabaa inaad bartaan qabiiladiinnii iyo isirkiinnii iyo meelahaad ka soo jeedeen. Waxaad arkaysaa nin Jareera oo haddaad tiraahda yaa tahay ku dhahaya Jambaluula ah, deegaan magaciisa waa. Waxaad arkaysaa nin Jareero yaa tahay haddii la dhaho dhagax magaciisa kuu sheeganayo. Yacni waxaa marka hore lagaa dhaadhiciyey inaad tahay jufo Jareer la yidhaahdo. Jufo waxaan ka wadaa Hawiye. Markaad tira hadda aniga Gasaraan ahay, haddaan idhaahdo anigii Abgaal waa simanahay, ninka Abgaalka su u qoslaa inuu dhintaa laga yaaba. Ma aaminsan. Wuxuu ku leeyahay anoo sagaal oday ah, anigaba lix odayaan ahay, Gasaraa lay dhahaa, lix odayaan ahay, lamidaan ahay may, laakiin ma aaminsana isaga. Waxaa ka dhaadhacsan sabab kasoo tag Abgaalnimo, kasoo tag Wacbuudhan nagey, Wacbuudhannimo ka tag Maxamed Muuse nagey, Maxamed Muusenimo ka tag laf Maxamed Muuse ka tirsan iyo aniga oo Gasar ah. Wuxuu aaminsan yahay xitaa inaysan macquul ahayn inaan isu dhigano. Wuxuu leeyahay ani Maxamed Muuse ahay, adigana Jareeraad tahay.
Yani belief fiiri, waa waxa uu aaminay. Waa aniga tintaas iyo sankaasa waxaa la iga dhigay qabiil. War weligiin ma aragtay nin jileeco marka la dhaho yaa tahay ku dhahayo jileecan ah? Ma arkaysid. Adiga markaa yaa tahay lagu dhaho, jareeran ah. Habti naga dhaafa. Marka lagu dhaho yaa tahay, yaa tahay, marka lagu dhaho number one sheeg qabiilka aad tahay sheeg. War aniga gasaraan ahay dhe. Waxaad tidhahdaa garmagalaayaan ahay. Waxaad tidhahdaa hintiraan ahay. Waxaad tidhahdaa eylaan ahay. Waxaad tidhahdaa kaboolaan ahay. Waxaad tidhahdaa waaqbiyaan ahay. Waxaad tidhahdaa mushunguliyaan ahay. Waxaad tidhahdaa shambaraan ahay. Laakiin joojiya, barta qabiilkiina, barta isirkiinana barta. Waxaa kalood barataan oo aad ogaataan dadka adduunyada ugu sarreeya ee ugu wanaagsan ee ugu laandheeraysan inaad idinku tihiin. In dadka jareerta la cunsuriyeeyana innaga bes ma aha, wax cilad innaga besna haysata ma aha. Annaga jareer markana la dhaho, ani jareer waxaa u aqaanaa 54 dal, marna 57 noqonaayo, oo qaaradda Africa ku yaal, dadka degan ee timaha adag leh ee sanka weyna waxaan u aqaanaa jareer. Haddii lay dhaho jareer sharaxaad ka bixi, Saciid Cabdulaahi Deni oo kale waxaan dhihi lahaa jareer waaye. Haddii jareer sharaxaad ka bixi lay dhaho, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxoo kale jareer waaye. Laakiin haddii lay dhaho qabiiladooda maxay kale yihiin, Saciid Cabdulaahi Deni waxaan u aqaanaa inuu yahay nin Daarood ah. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxana waxaan u aqaanaa inuu yahay nin Hintira ah. Laakiin uma aqaano in sheekada sida laydiin baray aad u qaadataana. Waxaan rabaa xataa anaa idinka caawin doona. In badanaan wax daraaseeyey, waxaan hayaa inta badan jareerta qof walba isirkiisa, abtirkiisa iyo meeshuu galo waa hayaa iyo siduu u sheegan lahaa. Laakiin naga dhaafa beentan ay walaalahan jilicna laqsiiyeen ee ah inay inaga naga fiican yihiin, ee ah inaan inaga hal jufa nahay, ee ah inaan waxba ahayn. Annaga wax waa nahay. Haddii iskuulo la galo fiiriya, haddii jaamacado la galo, dadka ugu wax fahanka badanaan nahay. Jareer inay wax bartaan waa laga ilaaliyaa, laakiin markuu soo baxo oo uu istaago wax barto, wuxuu noqdaa la kariwaa. Hal halkeenna wax bartaana tusaale idinku ah Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Meel uu soo galay cid ka daba hadashaa ma jirto. Dadaana isaga jaamacadda la fadhiyo wax la baranayay. Yani Ilaahay wuxuuna siiyey memorize, xifdin. Waxaan leenahay maskax awood u leh wixii ay qabato inay hayso. Ninka jareerka ah ee injineerka ah wuxuu guriga dhisaa isagoo aan jaamacad u marin, iskuulna u marin, xifdinuu ku dhisaa. Kan jaamacadda ka soo baxay ee jileeca ah ee 6 sano soo qaatay, ee takhasusaad 2 sano kale ku daray, 8 sano qaatay, hadduu rabo master ka diyaariyey, hadduu rabo PhD ka diyaariyey, guriga uu dhiso waa dumaa ama waa lagu noqdaa, ama meeluu dhisaa haddana la dumiyaa, haddana lagu noqdaa. Laakiin kan jareerka nothing, guriguu dhiso 3 qarni, 4 qarni waa dhisnaanaya. Sababtana waxay tahay xifdinta iyo fahamka uu Allana siiyey. Dadka waan ka wanaagsannahay, aan aqbalno inaan dadka ka wanaagsannahay, iyo inaan yeelin inaan dadka u liidano, mid kalena aan qaadano. Walaalayaalow, si wada jira xaqa inaga maqan aan u raadsanno. Samo, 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 sanka leertiisa kaleexo. Samaa soo socotay, wuxuu difaaci doonaa qadiyadiina insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.